إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المناقب من باب علامات النبوة في الإسلام، إلى أن وصلنا حديث رقم 3613. ابن عون قال: أنبأني موسى ابن أنس عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم افتقد ثابت بن قيس إلى آخر الحديث. ابن عون هو عبد الله ابن عون ابن أرطبان المزني. قال: أنبأني موسى ابن أنس، يعني ابن مالك، عن أنس عن أبيه أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabigii alle iftaqada Thaabita bna Qays, saxaabiga Thaabit ibni Qays la yidhaahdo ayuu waayey. Thaabit ibni Qays ibni Shamaas. Markaa faqaala, wuxuu nabigu waa weydiiyey marka. Faqaala rajulun, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ana aclamu laka, anaa kuu soo ogaanaya, cilmahu ay khabarahu, khabarkiisa anaa kuu soo ogaanaya oo kaaga warkeenaya. Ninka sidaa yidhi waa Sacad ibnu Mucaad radia allahu tacaala canhu. Fa ataahu, waa u yimi, gurigiisii buu yimi. Fawajadahu, wuxuu helay, jaalisan xaal uu yahay mid fadhiya, fii beytihi, gurigiisa, munakisan ra'sahu, ee madaxa uu hoos u laalaadiyey, aad u murugaysan yahay. Faqaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Mucaad ee Sacd ibnu Mucaad: maa sha'nuka, ay maa xaaluka, xaaladdaadu waa sidee? Faqaala, wuxuu yidhi: sharun, nacam, xaalii sharun, xaalkaygu waa un shar, aw huwa fii sharin, ama shar buu ku jiraa, isagaa isu jeeda naftiisa. Kaana wuxuu ahaa, sababtuna waa maxay? Kaana wuxuu ahaa, isagaa iska hadlaya marka, kuntu ma odhan. Kaana wuxuu ahaa yarfacu sawtahu, sawtkiisa mid kor u qaada, fowqa sawti annabiyi sala allahu calayhi wasalama, sawtka nebigu kor ugu qaadi jiray. Faqad xabida camaluhu, camalkiisaa buray.
Yacni waa markay soo degtay aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiyi walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwa Qur'aanka la tafaacula oo dareemaya aayad kastoo Qur'aanka ka midihi inay isaga la hadlayso. Ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qaysna wuxuu ahaa rajulan jahwariya sawti bidabcihi, nin uun sawtkiisu xoog leeyaho kor u kacsan yahay buu ahaa. Aayaddii markuu soo degtay, khaafa calaa nafsih, naftiisuu u baqayoo wuxuuba is yidhi aayaddu ciddii ku soo degtaaba adiga ah, ma aragtaa? Marka mawdicii wuxuu isdhigay aayaddu cidday la hadlayso, maadaama uu ahaa jahwariya sawt, wuxuu u qaatay marka alaayatu tacnii huwa nafsahu, aayaddu isagabay u jeeddaa oo camalkiisii buray. Sidaa buu yidhi. Marka waliajli daalika markuu iska warramayey khabarkiisa, isagu warka isuma jeedin, cid kale inuu ka warramayu ka dhigay, oo wuxuu yidhi: kaana yarfacu sawtahu, isagu wuxuu ahaa mid sawtkiisa kor u qaada. Tacbiirkaasina aad buu ugu badan yahay luqada Carabiga, oo shaygu shay xun hadduu yahay la iskuma soo jeediyo. Maalan waxaa ka mid ahaa xadiidkii ninkii qaatilu mi'a, 100-ka nin dilay, ee markaa weydiinayey towbad inuu leeyahay in kale. Hadalkiisu wuxuu ahaa markuu ninka caalimkaa uu weydiinayey: innahu qatala mi'ata nafsin, 100 naf buu dilay. Innahu buu yidhi, innahu qatala mi'ata nafsin fahal lahu min tawba? Waxaa kaloo ka mid ahaa nabiga adeerkiis Abu Taalib markuu geeriyoonayey, maca annahu nabiga soo xadaaneeyey oo nebiga uu difaacay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, ayuu nabigu markuu geeriyoonayey ayuu nabigu ka codsaday inuu kalimatu shahaada qiro. Markaabay ku yidhaahdeen, ila shayaadiintu shayaadiinu linsi waa ku saamaynaysaa, asxaabtiisii hore maaragta Abujahal ibnu Hishaam iyo raggii la midka ahaa maaragta ayaa waxay ku yidhaahdeen: Nacam, madiintii Abu Taaliba ninka la yidhaahdo Cabdilmutalib miyaad ka tegaysaa? Diintii Cabdilmutalib miyaad ka tegaysaa? Markuu nebigu ku celiyaba ayagu way ku celiyaan. Aakhirkii ugu dambaysay kelimat alakhiira waxay ahayd: innahu calaa millati Cabdilmutalib, isagu calaa millati Cabdilmutalib weeye. Idan maata, nacam, calaa diini qowmihi. Nacam, waliajli dalika Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey qowlahu tabaaraka wa tacaala: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebiyow, cidaad adigu hanuunka la jeceshahay ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa ciduu doona hanuuniya. Ila hidaayadu waa labo: hidaayatu dilaalati waalirshaad iyo hidaayatu tawfiiqi wa khalqi aliimaani fi lquluub. Hidaayatu dilaala nabiga haa, oo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hadihi hiya hidaayatu dilaalati waalirshaad. Nabiga sala allahu calayh wasalama iyo inta kaloo ducaadda ah oo khayrka dadka ugu yeerta, dariiqii nabiga dadka ugu yeeraysaahi, hidaayadooda waa hidaayatu dilaalati waalirshaad. Amaa hidaayatu tawfiiq oo la waafajiyo oo qalbiga iimaanka loo geliyo loogu abuuro, Rabbi baa la gooni ah, Rabbi baa la gooni ah. Marka sidaa buu ku yidhi: kaana yarfacu sawtahu fowqa sawti الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqad xabida camaluhu bisababi dalika wa huwa min ahli annaar buu ku daray haddana, isaguna ahlu naar weeye. Isagaa iska hadlaya. Sababta uu la maqnaaday oo guriga la fadhiistay waa cabsi iyo khawf arrintaa uga jirta. Intaa markuu u sheegay ninkii waa soo laabtay.
Faata arajulu, ninkii baa yimi, waa ninkii nabiga ku yidhi waan kuu soo ogaanayaa khabarkiisoo Sacd ibnu Mucaad ah. Fa akhbarahu, markaabuu nabiga u sheegay xaaladdii uu kala kulmay ayuu nabiga u sheegay, annahu isagu qaala inuu yidhi kada wa kada, sidaa iyo sidaa inuu yidhi ayuu u sheegay. Oo Mucaad ibnu Jabal baa u sheegaya, ee Mucaad, Sacd ibnu Mucaad baan dhihi lahaa, Sacd ibnu Mucaad baa nabiga u sheegaya. Faqaala Muusa ibnu Anas, Muusa ibnu Anas waa raawiga xadiidka ka warinaya Anas ibnu Maalik, qaala wuxuu yidhi: farajaca almarata alaakhira bibishaaratin cadiima. Faqaala, jumladaas farajaca ilaa faqaala waxaa weeyaan waa Muusa ibnu Anas. Kolley Sacd ibnu Mucaad mar labaad buu ku laabtay Qays ibnu Thaabit ibni Qays mar labaad ayuu ku laabtay. Markaa labaad xaaladdii markii hore uu kala tegay xaalad ka duwan buu kula soo laabtay. Ma aragtaa, wuxuu kala soo laabtay isagoo bishaaro xambaarsan. Qaala Muusa, faqaala Muusa bnu Anas farajaca ay Sacd ibnu Mucaad almarata alaakhira, markii dambuu u soo laabtay ninka la yidhahdo Thaabit ibni Qays bibishaaratin buu la soo laabtay cadiimatin ee weyn ee uu nabiga ka sido sala allahu calayhi wasalama. Faqaala nabigu wuxuu yidhi bishaaradii lala diray Sacd ibnu Mucaad: idhab ilayh, ku laabo aad ninka la yidhahdo Thaabit ibnu Qays, faqul lahu, waxaad u tidhaahdaa: innaka adiga lasta ma tihid min ahli nnaar, ahlu naar ma tihid, walaakin min ahli aljanna, ay anta min ahli aljanna. Wahiya bishaaratun cadiima, wahiya bishaaratun cadiima oo nabiga ka timi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Waliajli dalika ayaa xadiid kale oo sheikh la yidhahda Ibn Abi Xaatim oo mufasira uu wariyey, weliba fii tafsiiri hadihi alaaya ayuu xadiidkan ku soo arooriyey qisada Thaabit ibni Qays. Marka Anas baa wuxuu yidhi: fakunna naraahu yamshi bayna adhurina wa naxnu naclamu annahu min ahli aljanna. Anas baa sidaa leh: fakunnaa waxaannu ahayn naraahu kuwii arkaya Thaabit ibni Qays yamshi xaal uu yahay kii soconaya bayna adhurinaa, annaga dhexdayada, wamaa zaala xayan, wuxuu ku dhiman doonana aanan ogayn, wa naclamu wa naxnu annaguna naclamu aanu ognahay yaqiinan annahu min ahli aljanna. Min ayna atat hadihi alyaqiin? Marka yaqiintaas xaggee uga timid? Min qowli الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama: inaka lasta min ahli annaar walaakin min ahli aljanna. Sidaa darteed culummada waxay yidhaahdaan axad lama go'aamiyo waa min ahli aljanna lama yidhaahdo haddaadan daliil nabiga ka ansaxay aadan haynin, soo ma? Qofna lama yidhaahdo waa min ahli annaar haddaadan haynin daliil nabiga ka ansaxay sala allahu calayh wasalam oo taa sheegay. Limaada? Sida badan dadku waxay yidhahdeen qofkaasi waa ahluljanna qofay xaaladiisa iyo sifadiisa iyo cibaadadiisa u bogaan, laakiin ma ogin maxaa loogu khatimi doonaa, ma garan karno. Lianna culummadu waxay yidhahdeen alcibratu bilkhaatima, cibradu waa khaatimada iyo wuxuu ku dhinto, khaatimaduna waa majhuula, laa naraa laa nacrif. Marka cibaadadiisu inay ku cajabgelisay waa ahluljanna ha odhan, laakiin narjuu lahu in sha allahu tacaala.
Daacadiisa iyo salaaxiisa markaanu aragno, narjuu lahu an yakuuna min ahli alkhayr, min ahli aljanna, bimujarad alrajaa. Fasaad aad qof ku aragtay iyo shartiisoo badan awgeedna waa ahlunaar ha dhihin, li'annaka ma ogid wax loogu khatimi doono. Waxaa soo aroortay oo sunnada saxiixa ku timi, nin baa nebiga u yimi, nabiguna dagaal buu u safan yahay iyo saxaabadii, waa kaafir buu ahaa, hubkiisii buu wataa oo ku dagaalami lahaa. Nebigu intuu u yimid buu yidhi: "Yaa rasuula Allah, ma islaamaa mise dagaalkan galaa?" Ilaa dagaalkiibaa qaaba qawsayna. Markaa buu nebigu yidhi: "Aslim uma qaatil." Islaam marka hore horta, kalimatu tawxiid qir. Markaabuu ku dhawaaqay shahaadat an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu llah. Dagaalkiibuu hore ka galay, waana ku dhintay. Waxaan kelimadaa ahayn oo camal ah uu sameeyana ma leh. Markaa buu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalama: "Camila qaliilan wa ujira kaiiran." Camal yar buu sameeyey, ajar badanna waa lagu amaalmariyey. Nacam. Marka alcibratu bilkhaatima, waalkhaatimatu majhuula, wanas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yakhtima lana xusna alkhaatima. Wuxuu leeyahay marka Anas: falama kana yowmu alyamaama kana fii bacdina bacdu alinkishaaf, faaqbala waqad takafana wataxannata faqaatala xataa qutil. Yowm alyamaama, Yamaama waxay ahayd qowm la yidhahdo Bani Xaniifa oo islaamku gaadhay oo islaamay, oo nin madaxdooda ahaa oo nabigu u bixiyey Musaylamatu alkadaab ayaa nebinimo sheegtay. Markaabay asagii raaceen oo nabigu u oggolaadeen, ayagoo og inuu beenlow yahay. Markii nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalama, qisadiisa qaar ka midiihna waa noo iman doontaa. Marka Abubakar markuu qabtay khilaafadii baa ciidan lagu bixiyey. Niman aad u dagaal badanna way ahaayeen, niman aad u tiro badanna way ahaayeen. Yamaamana waa mandiqadan hadda magaalada Riyaad la yidhaahdo oo Sacuudi Carabiya magaalo madaxdeeda mandiqadaa weeye, halkaa bay degganaayeen. Dagaal kharaar baa ka dhacay, dagaal kharaar ayaa ka dhacay oo saxaabo badan oo weliba nimankii quraa'da ahaa ee qur-aanka xifdisanaa ka midka qur-aanka xifdisanaa ahaa baa ku geeriyooday. Waa sababta keentay in qur'aanka la qoro marka ayay ahaayeen. Maalintaas buu xaadiray Thaabit ibnu Qays, dadkii ku shahiiday buuna ka mid ahaa. Dagaalkii baa kululaaday, aad u kululaaday. Marka muslimiintii qaar ka mid ah ayaa waxaa ku dhacay inkishaaf. Inkishaafku waa arrin oo baqa camal oo kale ah. Meeshii marka ay ka baqdeen ayuu keligii ka soo galay cadowgii, isagoo seeftiisii iyo kafantiisii iyo weliba xanuudkii qofka mayidkaa la mari jiray isi soo mariyey ayuu halkaa ka soo galay oo diriroo dagaalamay ilaa la dilay. Waa kayfiyaddii ninkii la dhihin jiray Anas ibnu Nadr maalintii Uxud uu sameeyey oo kale ayuu sameeyey Thaabit ibnu Qays. Idan hadday xaqiiqowday maadaama maata shahiidan. Idan nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama hore buu u sheegay inuu min ahli aljanna yahay. Wax ta'kiidiya dhacay oo inuu u geeriyooday shahaado in Ilaahay ku arsuqay. Shuhadaduna waa ahlu ljanna walaa shak. Idan marka waa daliilun min dalaa'ili annubuwa. Shucbatu can Abi Isxaaq qaala samictu Albaraa'i bna Caazibin radia allahu canhuma qara'a rajulu alkahfa wa fi daari daabba.
Ila aakhiri alxadiid. Shucba huwa ibnu alxajaaj, wa Abi Isxaaq huwa Camr bni Cabdillaah Assabiici. Qaala Abu Isxaaq: samictu Albaraa ibna Caazibin. Albaraa baan maqlay ibna Caazib. Albaraa saxaabiyun ibnu saxaabiyin, aabbihii Caazib saxaabi buu ahaa, radia allaahu canhumaa, Ilaahay ha ka raali noqda labadoodaba. Qara'a, wuu akhriyey, rajulun nin, alkahfa, ay suurata alkahfi. Nin saxaabada nabiga ka mid ahaa ayaa suuraddaa akhriyey fii salaati alleyl, salaatuleylka buu suuraddaa ku tukanayey oo akhriyayey. Ninkaasina wuxuu ahaa Usayd ibnu Xudayr Alansaari. Usayd ibnu Xudayr suuratu lkahfi buu akhriyayey. Wa fi ddaari addaabba, daartana waxaa ku xirnaa faraskiisii. Daabadda loo jeedaahi waa faraskiisii, faras baa ku xirnaa meesha. Marka bannaankuu ku tukanayey, guriga dhexdiisa ma ahayne, bannaankuu ku tukanayay saaxada daarta. Faraskuna meel agtiisaaba ku xirnaa, wiil yarina waa ag jiifay u dhalay. Suuraddiibuu akhriyo, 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 fa jacalat, waxay bilowday daabaddii, tanfiru, inay boodayso, cararayso. Waxbay dareentay faraskii. Wuxuu ka baqay marka wiilka yarkaa in farasku ku istaago. Fa sallama, salaaddii buu ka baxay. Markaabuu fiiriyey maxaa farasku ka diday. Fa idaa dabaabatun aw saxaabatun ghashiyathu. Dabaabadu waa ciryaamada carradoo dhan qarisa, ama ma ahee daruur unbaa dabooshay farasku. Marka wuxuu ka cararay waxaabuu dareemay. Marka waagu kolkuu bariyey, fadakarahu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu u sheegay, arrintiibuu u sheegay. Faqaala, markaabuu nabigu yidhi: iqra' fulaan fa innaha sakiina. Maaragtaa, ha joojine, akhri, iyadu waa sakiinadii oo nasalat, soo degtay, lilqur'aani, qur'aanka awgi, liajli qiraa'ati alqur'aan, aw tanazalat, ama soo daadegtay, lilqur'aani, ay liajli qiraa'ati alqur'aan. Oo xadiid waxaa jiray aad u dheeraa oo alfaaddiisu ay ka mid ahayd: wama ijtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaah yaqra'uuna kitaaba Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyadhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum allahu fi man cindah. Oo macnihiisu yahay, ma jiro qowm isugu yimid fii beytin min buyuuti illaah. Sida badan baytullaahi haddii la yidhaahdo waa masaajidda. Masaajidda sha'nigaa loo dhisay salaad in lagu tukado, qur'aankii in lagu bartoo lagu akhriyo, dikrigii Ilaahay cumuuman, iyo cilmigii iyo xalaqaadkii cilmiga. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhici karta meel aan masjid ahayn in qur-aankii lagu akhriyo. Yani waa haddii la yidhaahdo baytullah khaas ahaan, laakiin cumuuman markii la yidhaahdo alardu kulluhaa buyuutullah, alardu kulluhaa buyuutullah. Marka ama guri dhisan ha ahaado, ama masjid ha ahaado, ama goob bannaan ha ahaado, sida dugsiyadii qur-aanka lagu akhri jiroo kale, ma jiro qowm inta isu yimid Ilaahay kitaabkiisii akhrinayaan oo isbarayaan oo isisaxayaan ilaa hadday jiraan. Soog waxaad ku dartaa ayada nafteedu xalaqaatulcilmi, ilaa tacliimta la isbaraya, yani la isbaraya waa maxay? Tadaarusku waa tacaaliimta la isbaro. Cilmigaa ka mida, cilmu lqur'aan baa ka mida, cilmu sunna ka mida, xalaqaatulcilmi baa soo gelaya.
Ilaa hadday jiraan nasalat calayhim asakiina, sakiino iyo deganaasho iyo itmi'naan iyo nafaxaad iyo barako Ilaahay xaggii ka timid unbaa ku soo degtay. Naxariistii Ilaahayna waa dabooshaa, malaa'igtuna way hareeraysaa. Wadakarahum Allaahu fii man cindah, Ilaahayna malaa'igta buu ku dhex sheegaa ummadda makaanada iyo martabada Ilaahay agtiisa ka joogaan. Marka waa sakiinadii xadiidka lagu sheegay. Ayib, marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Iqra' fulaan, war hebelow, wad Qur'aanka, ha joojin." Qisadiina waa dhammaatay, intahat. Bacdama intahad ayuu nabiga u sheegay. Marka Imaamu Nawawi wuxuu ku fasiray macnaheedu waxaa weeyaan ay kaana yanbagii an tastamira cala alqiraa'a, waxaa habboonayd inaadan joojin eed Qur'aanka wadid. Sidaa buu ku yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Nacam, oo marka aad ka khaniimaysatid waxa kuu xasilaya oo nusuulu sakiina ah, sakiinadii baa soo degtay, malaa'igtii baa soo degtay, maarata sii badso, inaad sii badsatood sii waddo ayaa habboonayd. Laakiin qiraa'adii markay joogsatay irtafacat. Soo maarti, markii hore waa soo dhowaatay, waa soo dhowaatay, waa soo dhowaatay xataa takhshaahu, soo ma? Laakiin markuu qiraa'adii joojiyey irtafacat. Saasaa habbooneyd waayo marka macnuhu. Nacam, marka qiraa'ada inaad badisid baa habboonayd. Nacam. Idan daruurtan soo degtay inay sakiinadii ahayd oo nabigu uu sheegay oo nabigu uu ka warramay waxay saxaabadii arkeen, alaysa daliilun calaa nubuwatihi? Bala, bala. Zuhayr bnu Mucaawiya xadaثana Abu Isxaaq samictu Albaraa ibna Caazibin. Waa isla xadiidkii, laakiin laba riwaayadood kala ah oo kala dheer. Abu Isxaaq riwaayadii hore waxaa ka warinaya Shucba ibn Alxajaaj, riwaayadan dambena waxaa ka warinaya Zuhayr ibnu Mucaawiya, waana isla xadiidkii, laakiin riwaayadda Zuhayr baa aad u waasic ah, aad iyo aad bay waasic u tahay. Zuhayr ibnu Mucaawiya Aljucfi qaala xadaثana Abu Isxaaq, yacni Cabdullah Abu Isxaaq Asabiici, Abu Isxaaq Asabiici Camr bni Cabdillaah. Nacam. Samictu Albaraa ibna Caazibin, Albaraa ibna Caazib yaquulu jaa'a Abu Bakrin, Abu Bakar baa yimid, radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqdee, ilaa abii, aabbahay buu u yimi. Hadalka waxa watahay waa Albaraa, aabbihii waayo Caazib ibn Alxaarith Alansaari Alawsi, wa ansaari min Alaws. Albaraa ibni Caazibin jaa'a Abu Bakrin radia allahu canhu ilaa abii, aabbahay Caazib buu u yimi, fii mansilihi, gurigiisuu ugu yimi. Yaa loo imaanaya? Caazib. Cidda imaanaysahna waayo Abu Bakrin. Marka meesha loogu yimid iyo mawdica loogu yimid Caazibna waa xaggee? Waa gurigiisa. Fashtaraa minhu, wuxuu ka iibsaday raxlan buu ka iibsaday. Raxligu waa kooraha geela lagu fuulo. Faraska kan lagu fuulo maxaa la yidhahdaa carabiga? Sarj. Kan geela lagu fuulana waxaa la yidhaahdaa raxlan. Raxlan waa kala duwan yihiin. Faqaala wuxuu yidhi licaazibin, Caazib wuxuu u yidhi: ibcath ibnaka, wiilkaagan igu dar, yaxmilhu maciya, ha ila qaado. Saasuu ku yidhi. Wiilkuu ishaaraya waayo Albaraa. Yacni Abubakar baa wuxuu ku yidhi markuu raxligii ka iibsaday aabbahay ayuu yidhi: wiilkaagaa yar Albaraa iraaciyo Igu dar, ha ila qaadee. Qaala wuxuu yidhi Baraa: faxamaltuhu macah, waan qaaday oo raxligii baan la qabtay Abubakar. Wa kharaja abii, aabbahay Caazibna waana raacay buu yidhi, nagama hadhin. Anigu raxligii baan Abubakar la qabtay, aabbahayna waana raacay. Oo muxuu u raacayaa? Yantaqidu hamanahu, ay yastawfiihi hamanahu, si Abubakar raxliga uu ka gatay lacagtiisa uu uga soo qaato, ila lacagtii gurigay ka taallaa. Waa israacnay buu yidhi marka. Faqaala lahu abii, aabbahay baa Abubakar wuxuu u yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow. Intii la sii socday weeye, gurigii Abubakaraa loo sii socdaa. Yaa Abaa Bakrin, Abaa Bakarow, xadithnii, iiga shekee, kayfa sanactumaa, sidee baad samayseen adiga iyo nabigu sala allahu calayhi wasalama, xiina sarayta maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, markaad adiga iyo nabiguba guurayseen. Xaggee u guureeyeen? Lilhijra. Hijradii markaad u guurayseen ood mushrikiinta ka dhuumanayseen, nooga sheekee. Waa intii dariiqii guriga Abubakar loo sii socdo. Meesha waxaannu ka faa'iidaysanaynaa qofka taalibu cilmiga xaalad ka reeban inuu cilmiga weydiiyaahi ma jirto. Intaa yaree guriga Abibakar la gaadhayo ayuu wuxuu doonayaa qisadan hijradoodii isagaya nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama inuu ka faa'iidaysto. Marka wuxuu ku yidhi: bal taa iiga sheekee markaad adiga nabigu wada guurayseen. Qaala wuxuu yidhi Abubakar: nacam, ay uxadithuka can dalik, waan kaaga sheekayn. Asraynaa, waan guuraynay, laylatanaa, hamiinkayagaas qayb ka mid ah, ilaa saqdhaxay ka baxeen godkii ay galeen oy dhowrka hamiin ku jireen. Maaragta markii xarakadii iyo baadigoobkii uu yaraaday ay hamiinnimo ka guureeyeen. Marka hamiinkii markaannu ka baxnay godkii Ghaari Thawr oon gaadiidkii fulnoon dhaqaaqnay, waan soconnay, hamiinkii baan guuraynaynay intii ka harsanayd. Wa min alghad, iyo berri, caawaa la joogaa, caawa maxaa ka dambeeya? Berri. Caawa waa hamiinkay godka ka baxeen ay guureeyeen. Wa min alghadi ayadana waan soconnay buu yidhi, xataa qaama qaa'imu adahira, ilaa uu istaagay qaa'imu adahira. Yacni dahiradu waa duhurkii, sooma? Markii ay qorraxdu bartamaha gaarto, qorraxdu kululaatay ayaan gaarnay buu yidhi. Oo wakhala ariiq, dariiqii uu marnaaday, laa yamuru fiihi axad, wax dariiqa socdaahi ayna jirin, ilaa waqtigaa kuleylka jiro lama socdo, lama socdo, waa jiilaal baa la joogaa, waa kulushahay. Markii sidaa ay dhacdayoo dariiqii uu khaali yahoo wax maraya aanan u jeedin, fa ruficat lanaa, waxaa noo muuqatay sakhratun, dhagax, jabal, jabal dawiilatun, aad u dheer, lahaa dillun, hoos leh. Ilaa jabalku markuu aad u dheer yahay, si kastoo qorraxdu bartamaha u timaaddo hoos buu leeyahay. Dhagaxaas baa noo muuqday buu yidhi. Lam ta'ti calayhi ashamsu, qorraxdu aynan imaanin. Yacnii macnaheedu waa maxay? Waa dheer yahay, maadaamuu dheer yahay hoos lagama waayo. Fa nasalnaa cindahu, dhagaxii baan ag degnay buu yidhi marka. Wa sawaytu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama makaanan biyadii yanaamu calayhi. Markaannu dhagaxii nimid baan meeshii nabigu seexan lahaa ayaan gacanta ku simay, oo wixii yaree kuuskuusane dhagax yarahee nabiga dhinaca ka dili lahaa baan ka xaadhay oon u hagaajiyey, gacantaan ugu hagaajiyey.
Wabasadtu fiihi farwatan. Farwadu waa maqaar, maqaar yaroo laga dhigto gogol. Wadaadadii hore way wada jireenoo masalla la dhihi jiray, salliyaalkan hadda lagu tukado camal oo kaleo la isku laalaabo. Marka farwadaas ayaan u goglay buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama. Wa qultu waxaan idhi: nam yaa rasuula Allah, rasuul Allow seexo. Dhowr hamiin baa god yaroo cidhiidhiya lagu jiray oon la seexan oo mushrikiintu raadinaysay, oo weliba madaxooda la duldhigay 100 geela bay duldhigeen. Waa la soo guureeyey, waa la daallan yahay. Marka nabigii baan wuxuu yidhi inta meeshii u xaadhay baan idhi buu yidhi: rasuul Allow seexo, halkaan seexo. Wa ana aniguna anfudu laka maa xawlaka, aniguna waxaan kaa difaacayaa oon kaa fogaynayaa gaararkaaga waxa ah. Yacni maalan dabayl baa mararka qaarkood imanaysa, marka ciiddii iyo waxyaalahaas inay nabiga ku xaarto ama hawaamta yaryarkaa buu ka ilaalinayaa. Taasi waa tafsiir. Ama ma ahe waxaan kaa waardiyeyn oon kaa ilaalinayaa, ilaa mushrikiintu weli waa daba joogaane, waxa oon laga cabsado oon u maleeyo oo cadow ahaan kaa waardiyeynayaa. Labadiiba wuu isku qabtay marka, labada tafsiirba way ku habboon tahay. Qaala wuxuu yidhi: fanaama, nabigu waa seexday sala allahu calayhi wasalama. Wa kharajtu, anna waan baxay, anfudu maa xawlahu, anoo gaararkiisa waxa nabiga looga baqayo ka ilaalinaya. Fa idaa ana, waaba anigoo biraacin, nin ari jire ah unbaan la kulmay. Yacni waxyaalahu marka raadinaya waxaa ka mid ah uu meelaha gaaf wareegayaa wax uun cadowgii ahoo daba jooga. Marka waxaan la kulmay buu yidhi nin ari jire ah oo muqbilin bikhanamihi ila asakhra, arigiisii kaxaynayoo dhagixii u soo wada. Yuriidu wuxuu doonayaa minhaa, sakhrada wuxuu ka doonayaa midla aladii aradnaa, waxaan anagu ka doonnay. De waxa iyagu ka doonaya har buu ahaa soo maha, isaguna harkii iyo hooskii buu ka raadinayaayo dhagaxaan buu rabaa arigiisa cabbaar yar inuu u harsado. Faqultu lahu, waxaanu idhi buu yidhi ninkii ari jirkaa, addoonkii ariga ilaalinayey: liman anta yaa ghulaam? Sida badan ghulaamka waxaa loo isticmaalaa addoonka. Addoonkuna hadda waa khaadim oo xoolihii iyo wixii buu ilaalinayaa. Liman anta yaa ghulaam, war yaa ku leh, yacni yaa tabac u tahay weeye, sayidkaagu waa kee? Saasaan ku idhi buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi buu yidhi: lirajulin min ahli almadiina aw Makka, nin ahlu Madiine ah. Haddii Madiine laga dhigo oo madiinatu rasuulillaahi loo jeedo, mana ahe way ka fogaayeen markaa madiinatu rasuulillaah. Madiinadu marka waxa weeyaan, marka waxay noqonaysaa uun ayi beled oo kale. Marka aw Makka waa lagu maaragtay muxuu ahaa, waa lagu shakiyey. Calaa kulli xaal, fii bacdi ariwaayaat rajul uu gartay weeye Abubakar, rajul uu gartay ayuu sheegay. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afii ghanamika labanun, adhigaaga irman ma ku jiraa, caana ma leeyahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, irmaan waa laga helayaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afa taxlubu, ma u listaa martida oo idankaa ma haysataa? Carabta waxaa caado u ahayd xoolaha irmaan martiya hadday u timaaddo way ka caana lisi jireen. Marka idan ma u haysataa? Saabuu u weydiiyey. Ma lisaysaayo dadka martida ahee kuu soo gala iyo ma u listaayo idan ma uga haysataa sayidkaagii? Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: nacam, haa.
Haa'idan waa u haystaa. Fa akhada shaatan, ribuu soo qabtay buu yidhi, irmaan ah. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: unfud iddarca min alturaabi waalshacri waalqadaa. Rida naasaheeda masax oo ka jaf boorka ku yaalla iyo waxyaalaha timaha iyo dhulkay fadhiisatay wixii ka soo raacay jaf baan idhi buu yidhi, ka nadiifi gacantaada, ilaa haddii kale caanaha la lisayay ku dhacaysaa, soo ma? Alqada Soomaalida waxay u taqaanaa midhif oo xoolaha iyo geela iyo markii la shubayo biyaha, haddii waxyaalo oon wasaqahoo dabayshu soo kaxaysay sidii hiisha xoolaha iyo ay ku dhacdo, geelu ma cabo, geelu ma cabo, waa biyo diidaa, soo ma aragti? Geelaana ugu daran, loodu waa iska cabtaa laakiin geelaa ugu daran. Marka qadaa waa kaa weeye. Marka waxaan idhi buy ka jaf marka hore rida naasaheeda iyo candhadeeda ka jaf. Qaala wuxuu yidhi: fara'aytu waxaa odhanayaahi waa Abu Isxaaq. Qaala Abu Isxaaq: fara'aytu waxaan arkay Albaraa, Baraa baan arkayoo yadribu ixdaa yadayhi cala alukhraa yanfudu. Saa buu leeyahay marka gacantiibu saa ku leeyahay, waa waxaa ka jaf weeye macnaha. Wuxuu rabaa inuu tuso yacni hadalka Abubakar inuu tafsiirkiisa oo camaliyan u tuso, labadiisa gacmood midba midda kale ku jafaya ayaan arkay buu yidhi. Faxalaba, hadalkii Abubakar u laaba marka. Faxalaba, addoonkii ridii buu lisay, fii qacbin, weel qori ah unbuu ku lisay. Waa weelka xoolaha lagu liso. Soomaalidu waxaan u malinayaa weelka qoriga ah ee xoolaha lagu lisay, gaar ahaan geela iyo lo'da, dhakal bay yidhahdaan, soo ma? Magaca ma la yaqaan? Ya dhaameel, dhaameel, haameel. Okay, kan la tolana tolayga ya maxaa la yidhaha? Kaana aho geelaydii toobtaa la yidhaahdaa, soo ma? Magac kalena waa leeyahay, burana waa la yidhaahdaa, soo ma? Marka waa weelkaa weeye oo qadaxun min alkhashabi mucaqar, waa weel qori ah ee la qoray ee haddana hoos u guda weyn oo mool u ah, kaabaa qacbi la yidhaahdaa. Faxalaba fii qacbin buu ku lisay kuhbatan min laban, ay qaliilan min allaban. Ridii caano yar baa laga lisay, jiilaal baa la joogaa, soo ma? Weelkaabuuna ku lisay. Markuu ku lisaan soo qaaday buu yidhi. Wa maciya, anigana waxaan watay idaawatun, ay wa idaawatun maciya. Idaawaduna wa inaa'un min jildin fiihi maa, waa weel yar oo maqaara, sibraar yar weeye oo biyaha lagu qaato dadka musaafiriinta ah, oo nabiga aan biyo ugu siday buu yidhi. Xamaltuhaa lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u soo qaaday buu yidhi. Yartawii minhaa, uu nebigu ka cabbayo. Yartawii minha ay yastaqii minha annabiyu sala allahu calayh wasalama, yashrabu wayatawada, biyaha ku jirana wuu ka cabbaa waana ka weysaystaa. Faataytu annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan u imid buu yidhi. Fakarihtu, waxaan nacay, an uuqidahu, inaan nabiga kiciyo sala allahu calayhi wasalama, ixtiraamuu nabiga ixtiraamayo. Fawaafaqtuhu, waxaan waafaqay xiina stayqada, anoo nacayo nabigii haddaad u tagtid ma kicinaysaa diidaya, ayaan markaan u imid baaba nabigiiba toosay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Weelkii caanuhu ku jireen buu wadaa. Markaabuu wuxuu yidhi: fasababtu min almaa'i cala allabani, idaawadii biyuhu ku jireen ayaan biyaheedii qacbigii caanuhu ku jireenaan ku dul shubay. Waa baraxii, soo maha? Caanihiibuu u barxay, biyihii ugu daray. Marka fasababtu, waan shubay, Min almaa'i, biyaha xaggooda, cala allabani, lamankii baan ku shubayoo, xataa barada asfalahu, ilaa uu qaboobay oo qacbigii caanuhu ku jireen aan salkiisa hoose qabowga ka dareemay. Caanaha marka la liso waa kulul yihiin, laakiin biyo qabow markii lagu shubo way qaboobaan. Biyuhuna sibraar bay ku jiraan oo maqaar bay ku jiraan, maqaarkuna waxyaalaha biyaha qaboojiyuu ka mid yahay. Marka weelkii markaan biyihii ku shubay caanuhu ku jireen, biyaha qabowgoodii baan ka dareemay hoosta hoose inay qaboobeen. Faqultu waxaan idhi: ishrab yaa rasuula Allah, rasuul Allow cab. Qaala wuxuu yidhi: fashariba, wuu cabbay, xataa radiitu, ilaa aan raadi noqday buu yidhi. Yacni taabat nafsii likahrati maa sharib, yacni nebigu siduu u cabbay biyihii oo caanihii baraxa ahaa oo uga haraad baxay baa naftaydu murtaax ku tahay buu yidhi, aad aan uga u bogay. Uma qaala wuxuu yidhi nabigii markii biyihii la cabbay ayuu nabigu Abubakar wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama: alam ya'ni lilraxiil, wakhtigii aanu socon lahayn oon raran lahayn miyaan la gaadhin, miyuuna dhowaanin? Yacni waa joognaa waaye, saasuu yidhi buu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: balaa yaa rasuula Allah, haa waa gaarnay. Qaala fartaxalnaa, waan rarannay, bacda maa maalat ashamsu, markay qorraxdu can khati alistiwaa ay ka iilatay oo waqtigii duhurka oo kale ah aan gaarnay ayaan rarannay buu yidhi. Waan soconnuu yidhi. Waattabacnaa, waxaana soo raacay oo nagu raad jooga Suraaqata bnu Maalik, nin la yidhahdo Suraaqata bnu Maalik ibnu Jucshum, waqad aslama bacda dalik. Isaguna sababtu waxay ahayd carabtii Quraysheed ayaa waxay iclaamisay qofkii Muxamed iyo Abubakar khabarkooda xataa keena 100 geela. Dhaqanka dadka lacagta la duldhigo madaxooda waagaasuu jiray, waagaasuu jiray. Wax hadda casrigan gaalada la socda ma iyo cunaqabatayntuba, cunaqabataynta dadka la cunaqabateeyo Quraysh baa uga horraysay. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waa la go'doomiyey inaan wax laga gadin oon lala tacaamulin oon laga guursan bisababi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Nabiga iyo Abuubakarna 100 geelaha la duldhigay madaxoodii. Isagoo marka rag la fadhiya ayaa nin u yimid. Markaabuu wuxuu yidhi, waxaan arrintoo dhanna carabta oo laga dhiga qaaday. Markaasuu yidhi, waxaan arkay raakibayni baan u jeeday oo meel socda. Markaasaa dadkii waxay yidhaahdeen waa Muxamed iyo Abubakar. Suraaqaa yidhi maya, waa fulaan iyo fulaanoo rag uu isaga qabiilkiisa ahaa maaragta oo baadi geel raadinayay. Dadkii waa la degay. Marka cabaar buu sii joogoo la sheekaystay, hoosna farriinuu ka diro, wuxuu yidhi faraskana ha la ii kooreeyo, soo ma aragtid, waranka iyo baalkii muxuu ahaa iyo tursigana ha la ii diyaariyo, meel heblaan kugu imaanaya ha la ii geeyo, siduu raggan uga u tadliiliyo. Faraskiisi iyo warankiisi iyo hubkiisii buu soo qaato u dabagalay. Markaabuu ka daba yimid. Marka ay nabiga iyo Abubakar ay ka muxuu ahaa ay ka dhalandhooleen ama ka wirwireen midii la yidhaahdaba, ayuu ka daba yimid. Marka wattabacanaa, waxaana soo raacay Suraaqata bnu Maalik ibnu Jucshum. Marka Abubakar wuu arkay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, utiinaa yaa rasuula Allah, waa naloo yimid, waa nala haleelay, waa nala ka daba yimid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, laa taxzan, ha murugoon, ina allaha macanaa, allaa nala jira. Yacni cabsidii buu ka bi'iyey. Yacni qof kastoo marka Rabbi tala saartaahi, Rabbi baa Ayaa un hagaajin. Reer Bani Israa'iilba markay Nebiyullaahi Muusa ku yimaadeen, innaa lamudrakuun, baddiya hortooda, gadaashoodana cadowgii Fircawn iyo ciidankiisiibaa ka daba yimi. Markaabay ku yidhaahdeen innaa lamudrakuun. Nebiyullaahi Muusa muxuu ku jawaabay? Kalaa inna macii Rabbii sayahdiin. Rabbi baa ila jira, Rabbi baana i hanuuninaya, qaabka Rabbi baana i badbaadinaya. Qaabka Rabbi u badbaadin doono ma garan karo isagu. Baddii marka ku yimid baa amar la siiyo, le badda usha ku dhufo. Wahaakada ambiyadii marka waa sidaas. Marka wuxuu yidhi laa taxzan ina Allaha macanaa, ha murugoon, ha cabsan, Rabbi baa nala jira. Fadacaa calayhi annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga habaaray. Marka wuxuu habaaray Suraaqa. Fartadamat bihi farasuhu ilaa batnihaa, faraskii uu watay ayaa lugihii dhulka la galay sidii meel dhoobah oo kale, waana jiilaal, dhulkuna waa adag yahay, waa gawaan. Wa maca daalika faraska lugihiisiibaa dhulka galay ilaa faraska calooshiisii ay dhulka taabato. Uraa fii jaladin, qaala uraa fii jaladin min alardi. Shaka Zuhayr, Zuhayrka xadiidka warinaya, Zuhayr ibnu Mucaawiya oo Abu Isxaaq ka warinaya, wuxuu yidhi uraa ay adunnu, waxaan malaynayaa inuu ku jiray, uu yidhi fii jaladin min alardi ay fii salbin min alardi, meel gawaanahee adag ayaa faraskii lugaha lala galay haddana, leanna waa amar Ilaahay baa meesha ka socda, ilaa faraskii uu caloosha dhulka dhigay. Fa qaala wuxuu yidhi marka Suraaqa odhanaya, innii anigu uraakumaa ay adunnukumaa, waxaan idiin malaynayaa qad dacawtumaa calaya, inaad i habaarteen baan u malaynayaa. Fadcuwaa lii, markii hore habaar bay ahayd soo maaha. Fadcuwaa lii, ii duceeya. Faallaahu lakumaa an arudda cankumaa. Ay faallaahu naasirukumaa wa xaafidukumaa, Rabbi baa idin xifdinaya. Lakumaa waxaad leedihiin, ay calaya aniga aad igu leedihiin, an arudda cankuma atalab, cidda idin daba joogta inaan idinka celiyo ee ii duceeya. Waxba idinma dhibayo, Rabbi baa idin xifdiyey. Soo ma aragti? Waxaa cahdi iyo ballan idinla gelayaa oo ballaniga ah cidda idin daba joogta inaan idinka celiyo ee ii duceeya. Sidaa buu yidhi. Fadacaa lahu nabiyu sala allahu calayhi wasalama, Rabbi baa nabigaa Rabbi u baryey. Fanajaa, wuu badbaaday oo faraskiisii waa ka baxay meesha. Marka arrintii ma oofiyey mise ma oofin? Waa oofiyey. Gadaalow u laabtay. Fa jacala wuxuu gudagalay laa yalqa axadan, axad inuuna la kulmin, ilaa qaala wuxuu odhanayaa qad kafaytukum maa hunaa, jihadan wixii idinka jira anaa idinka kaafiyey, waxba idinkama jiraan, jiho kale ka raadiya. Ciddii ka hor timaadaba wuxuu yidhahdaa dhinacaan waxba walwal ha ka qabinina, anaa ka soo waayey, maaragtaa, bal jihooyinka kale ka doona. Hadda jihadaa markay u laabtaan jihadii kale usii socdaan iyaguna. Nacam. Qaala wuxuu yidhi qad kafaytukum maa hunaa, halkan wixii idinka jira anaa idinka kaafiyey. Falaa yalqa axadan ilaa raddahu, axad lama uu kulmo nabigii iyo Abuubakar ku raad jooga ilaa dib buu u celiyaa. Qaala wuxuu yidhi Abuubakar wawaffaa lanaa ay cahdahu, cahdigii wuu noo oofiyey, cahdigii waa noo oofiyey. Idan qisadu waa maxay marka?
Qisada daliilka nabinimada uu ku jiro waa xaggee? Dhulkaa gawaanka ah in farasku lugaha la galay sidii dhiiqa qoyan, dhoobo qoyan oo kale, ee haddana baryihiisii Ilaahay uga badbaadiyey. Ilaa laba baryo weeye: marna shartiisa Ilaahay inuu ka celiyo, ka kaafiyo, marna Ilaahay inuu isaga badbaadiyo. Labadiiba si deg dega loo aqbalay. Maxay ku tusinaysaa? Inay tahay daliil min dalaa'ili annubuwa. Cikrimatu can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala cala acraabiyin yacuuduhu. Qaala: wa kana annabiyu sala allahu calayhi wasalama ida dakhala cala mariidin yacuuduhu qaala: laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah. Faqaala lahu: laa ba'sa, tahuurun in shaa Allah. Qaala: qulta tahuurun? Kala, bal hiya xummaa tafuur aw tahuur cala shaykhin kabiir tuziiruhu alqubuur. Faqaala annabiyu sala allahu alayh wasalama: fanacam idan. Nacam. Cikrima wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cabbaas can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana annabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, dakhala, wuu soo galay, calaa acraabiyin, nin acraabi ah ayuu u soo galayoo muslimiintii ka mid ahaa. Yacuuduhu, xaal uu yahay nabigu sala allahu calayhi wasalama mid booqanaya. Acraabigani waa xanuunsan yahay, waa jiran yahay, nabigu waa soo booqday marka, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaala, wuxuu yidhi Ibni Cabbaas: wa kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahayna wuxuu ahaa, idaa dakhala calaa mariidin yacuuduhu, hadduu qof jiran uu booqanayo uu u soo galo, qaala, wuxuu odhanayay nabigu: laa ba'sa, tuhuurun in shaa Allah. Nabigu wuxuu dhihi jiray qof jiran oo uu booqanayo hadduu u soo galo, waxaa caadadiisa ahayd inuu yidhaahdo: laa ba'sa, ay laa ba'sa calayka, wax dhiba ma laha, tuhuurun huwa tuhuur, waa tuhuur iyo dembi dhaaf, in shaa Allah, haddii Ilaahay doono. Khabarna way noqon kartaa, ducaa'na way noqon kartaa. Dahaaro Allaha kaaga dhigo. Wa ficlan qofku hadduu xanuunsado oo markaa uu ku sabro xanuunkaa uu ku sabray, dembi dhaaf buu u yahay. Tuhuurun laa ba'sa in shaa Allah. Marka isbir weeye, marka isbir waxtasib, saasuu nebigu dhihi jiray. Tafaa'ulna waa yahayoo dee wixii nebigu uu yidhi laa ba'sa calayka in shaa Allahu laa ba'sa calayhi biidn illaah. Marka saasaa nabiga caadadiisu ahaan jirtay. Acraabigii markuu u soo galay ayuu nabigu sidiioo kale u yidhi. Faqaala lahu nabigu acraabigii wuxuu u yidhi: laa ba'sa, ay laa ba'sa calayk, tahuurun huwa tahuur, waa tahuur weeye, min dunuubik, Ilaahay baa kugu dahiraya in shaa Allah. Hadalkiibuu dhibsaday ninkii reer baadiyaha ahaa. Qaala, wuxuu yidhi: qulta tahuurun, nebiyow, adiguna waxaad ku sheegaysaa tahuur. Kallaa, buu yidhi, dahuur maaha, dahuur maaha. Nacam, hadduu bishaarada nabiga qaadan lahaa, hadduu bishaarada nabiga qaadan lahaa, lakaana khayran lahu. Bal, buu yidhi, hiya iyadu xumaa waa qandho oo tafuuru karkaraysa, aw tahuuru weeyaan, calaa shaykhin, shaykh korkiisa, kabiirin ee weyn, tusiiruhu alqubuur, ee qabri u wadda, qabri bay ii waddaa, waa dhimanayaa wey macnuhu, saasuu noqonaya. Intaa markuu yidhi oo bishaaradii qaadan waayey, qaala, wuxuu yidhi nabigu: fa nacam idan.
Haddaba waa saa tiri marka, adigu sidaa tiri, hadda waa ku sabri. Bal nabigiina sala Allah alay slam kallaa buu yidhi, maya maya, saad sheegaysa nabiyow maaha, dahuur maaha. Dahuur way tahay siduu nabigu ugu bishaareeyey, laakiin laa takuunu lahu tahuuran, dahuuru ma ahaanaysa isaga, liannahu rafad. Waxay la mid tahay tan oo kale, nin reer baadiyaa baa nabiga u yimid, waxbuu weydiistay xoolo ah. Nabigana caado waxa uu ahaa wixii la weydiisto hadduu hayana waa sii jiray, haddii kale abshir buu dhihi jiray. Abshir buu ku yidhi. Mar labaad maalintii dambe uu yidhi, nabigu u yimid oo yidhi, wax isii, waxaad ii yaboohday. Abshir uu yidhi. Had iyo jeeraale abshir iyo abshir abshir unbaad istiraahdaa buu yidhi, wax kaa soo socdana lama arko. Laba ninoo saxaabahoo la joogtay ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, kani bishaaradii waa diidaye, adinku aqbala, adinku aqbala. Waa aqbaleen. Biyo keensada buu yidhi. Biyihii bay keensadeen. Nabigu sala allahu calayhi wasalama waa ku weysaystay. Cab buu yidhi marka, cabboo isku shushuba. Waa cabbeen, waana isku shushubeen. Ummi Salama oo min waraa'a sataar ahaa baa halkaa ka soo qayliso, waxay tihi, afdilaa liummikuma, war hooyadiin waxuu hambeeya bishaaradii. Marka dee dadka reer baadiyaha waa iska noocaas, waa iska jufaad. Marka markuu yidhi waxaad sheegaysaa waxba kama jiraane, waxa weeyaan waa qandho oday kabiir ah karkarinaysa oo haddana markii qabri u wadda. Hadalkii marka nebigu yidhi nacam idan, sidii noqotay. Maalintuu nabiga sidaa ku yidhi, maalintii dambe galabkeedii nolol kuma gaadhin, nolol kuma gaarin. Nacam. Idan marka halkaas nacam idantii nebigu yidhi sala allahu alay wasalam taxaqaqat wala ma taxaqaqat? Taxaqaqat. Waa nooc min adducaa ah waay. Marka waa daliilu min dalaa'il الnubuwa. Cabdulcaziiz can Anasin radia allahu canhu qaala kaana rajulu nasraaniyan faaslama waqara'a albaqara waala Cimraan, fakana yaktubu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, facaada nasraaniyan. Nacuudu billahi min suu'i alkhaatima. Cabdulcaziiz ibnu Suhayb Albasri can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi, kaana waxaa ahaa rajulun nin nasraaniyan buu ahaa, nasaaradii ku abtirsan jirtay diina Nebiyillaahi Ciisa ayuu ahaa. Nacam. Fa aslama, wuu islaamay. Wa qara'a albaqara wa aala Cimraan, suuratu albaqara iyo suurata Aala Cimraanna wuu akhriyey, yacni waa xafiday. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabigu u qori jiray ay alwaxya, oo wakhtigaas carabtu ummiyiin bay ahaayeen, wax kitaabo yaqaano wax qori yaqaanaa yaraa. Marka saxaabada wixii yaqaana kitaabo waxyigay nabiga ka qori jireen. Dadkii waxyiga nabiga ka qori jirow ka mid ahaa. Fakana yaktubu lilnabiyi sala allahu aleyh wasalam, facaada nasraaniyan, nasaaradiisiibuu dib ugu noqday. Kafara, irtada can alislaam, nasaaradiisii buu dib ugu noqday oo weliba waa cararay. Nacam. Imaamu Muslim wuxuu ku ziyaadiyey halkaa, faintalaqa haariban xataa laxiqa biahli alkitaabi facarafuuhu. Waa baxsadayoo Ilaa qofkii islaamka ka laabta hadduu toobad keeni waayo waa la dilaya, qorta laga goynaya. Waa cararoo nasaaradiisii buu u cararay, waana garteen, ilaa way ogaayeen inuu islaamay. Halkaa markuu tegey ayuu haddana kufrigii uu gaaloobay ka sakow buu nabigii ku iftirooday oo wuxuu yidhi, fa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, maa yadrii Muxammadun, Muxamed waxba ma oga, ilaa maa katabtu lahu, waxaan anigu u qoro mooye wax kale ma ogayn, waxaan aniga u qoro buu ictimaadi jiray. Yacni muxuu ka wadaa? Looma waxyoodo, waxaan anigu u dhoodhoobo ayuu diinka dhigi jiray. Waay warku sidaa buu yidhi. Fa amaatahu Allah, Rabbi baa dilay, waa dhintay ninkii. Nacam, waa dhintay. Markuu dhintay maxaa dhacay marka? Fadafanuuhu, waa duugeen hadday nasaaro yihiin. Fa asbaxa, waa bariistay, waqad lafadathu alardu, walxaal qad lafadathu alardu, dhulkiyaa soo tufay. Maantay duugeen, way ka tageen, waagu markuu baryaba maydkiisii bannaanku yaallaa, dhulkiibaa soo tufay. Way arkeen. Markay arkeen bay waxay yidhaahdeen marka, haadaa ficlu Muxammadin wa asxaabihi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen nasaaradii kufaarta ahaa, haadaa, bannaanka inuu uga soo baxay qabrigiisa, ficlu Muxammadin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisaa sidaan sameeyey. Lamaa haraba minhum, markuu diinkoodii uu nacay uuna raalli ka noqon uu ka soo tegey ayay sidaan sameeyeen. Nabashuuhu, qabrigii bay fageen, can saaxibinaa, saaxibkayagii bay qabrigii ka fageen, oo fa alqawhu, bannaankay soo dhigeen. Ayagii baa sidaa u ictiqaaday. Moxamed iyo saxaabtiisii baa ka daba yimidoo inta fageen bay bannaanka soo dhigeen. Soo maaragti, ayagoo ka xun inuu diintoodii nacay, saasay yidhaahdeen. Fa xafaruu lahu, haddana god bay u qodeen. Fa acmaquu, godkiibay hoos u dheereeyeen, cumqi hoose bay u qodeen, waa ku xabaaleen. Fa asbaxa, haddana wuxuu waa bariistay, waqad lafadathu alardu, walxaal qad lafadathu alardu, arladu ay soo tuftay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, haadaa ficlu Muxammadin wa asxaabihi, Muxamed iyo asxaabtiisiibaa sidaan ku sameeyey, bannaanka in la soo dhigay waa ficlu Muxammadin wa asxaabihi. Nabashuu, qabriga bay fageen, can saaxibinaa, saaxiibkayagii bay qabrigii ka fageen. Falamaa haraba minhum, markuu ka soo cararay oo diintoodii nacay, fa alqawhu, markaabay bannaanka soo dhigeen. Fa xafaruu, haddana way qodeen, lahu, god bay u qodeen, wa acmaquu lahu fi lardi, hoos bay u sii qodeen, ma stataacuu, intay awoodaan, ceel dheer, god dheer bay qodeen, waa ku duugeen. Fa asbaxa, haddana wuxuu waa bariistay, waqad lafadathu alardu, ayadoo dhulku uu soo tufay. Fa calimuu, markaabay waxay ogaadeen, annahu laysa min annaas, ficilkaani ficil bini aadam inuunan ahayn ee ficil Rabbi xaggii ka socda inuu yahay. Fa alqawhu, markaasay tuureen asagii dhammaaba. Cuquubadii kufrigii iyo irtidaadkii uu islaamka ka laabtay iyo iftarihii uu nabiga ku sameeyey sala allahu calayhi wasalama, dhulkiibaa soo tufay. Ilaa dhulku waa makhluuq Ilaahay khalqay, amarka Rabbina fuliya. Maxayna daliil u tahay? Waa calaama min calaamaati nubuwa. Cid kastoo aragtaahi ama maqashaahi cibray u tahay. Wax dhulkuba soo tufay xaggee la geyn? Waxaan naar ahayn miya awlow ah?
Dhulkiiba wuxuu hayn waayey oo soo tufay, masiirkiisa waa naar, walciyaadu billah. Idan fiihi daliilu min dalaa'il alnubuwa. Ibn lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalama: ida halaka Kisraa falaa Kisraa bacdahu, waida halaka Qaysaru falaa Qaysara bacdahu, waladii nafsu Muxammadin biyadihi latunfiqunna kunuusahuma fi sabiili illah. Kisraa iyo Qaysar. Kisra waa laqabun likulli man malaka bilaada alfurus. Furus cid allaala ciddii qabata mulkigeeda uu magac u yahay. Sida hadda waayahan dambe muluugta, muxuu ahaa, muluuku Bani Sacuud, dowladdan hadda dowlatu Sacuudiya waa boqortooyo sooma, laga soo bilaabo Malik Fahad, laqab waxaa loo bixiyey la yidhaahdo Khaadimu Alxaramayn Ashariifayn. Waxaana igu maqaalaa laqabkaas waxaa bixiyey Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz raximahu allahu tacaala. Malik Fahad markuu qabtay, waxaan u malaynayaa adigu 80kii wixii ka dambeeyey ahayd, 1980kii iyo kowdii iyo labadeedii mid ahayd, ma garanayo, meelahaasay ahayd. Waxaa la dhihi jiray Almaliku Almufaddaa, Almalik Almufaddaa, maliga la isku furto, laqab magacaasaa la dhihi jiray. Hadalkii buu sheikhu dhibsaday, markaabuu wuxuu ku yidhi: "Anta khaadimu alxaramayn ashariifayn." Ficlan wuu ka dhabeeyey oo tawsicooyinka labada xaramayn isagaa sameeyoo bilaabay. Wuxuu kaloo sameeyey madbaco aad u weyn oo musxafka lagu daabaco oo la yidhaahdo Mujamac Malik Fahad. Maxaasintiisa iyo ma'aathirtiisay ka mid tahay. Wuxuu kaloo sameeyey masaajidii oo dhan buu magaca lahaayoo dhan buu wada bedelo waqtigiisii la dhisay. Wuxuu lahaa runtii ma'aathir aad u badan. Wixii marka Malikulmufaddaa iyo la dhihi jiray waa laga daadiyey. Waxaa oon la yidhahdaa markii la magacaabayo Khaadimu Alxaramayn Ashariifayn, intaa loogama badi jirin iyo magaciisa. Qoladii ka dambaysoo dhan dariiqiiyay mareen. Malik Cabdallah ka dambeeyeoo isaguna Khaadimu Alxaramayn Ashariifayn, sharaftii marka khidmadii xaramaynka isaguna waxbuu ka bilaaboo tawsica labadii masaajid inuu sii badiyo ayuu bilaabay, iyagoo qabyo ahuu geeriyooday. Salmaan baa qabsaday hadda, isagana Khaadim Alxaramayn Ashariifayn magacii buu qaatay. Kuwa ka dambeeya ma dariiqii bay mari doonaan, ma ka leexan doonaan, ma naqaano. Marka hadda Khaadim Alxaramayn Ashariifayn yaa loo yaqaanaa? Melig kasta ee Mamlaka Alcarabiya melig u noqda unbaa loo yaqaan, soo ma? Sidaasay ahaayeen. Marka Kisraa, qof kastoo mulkiga dowladda Faris qabta ayaa la dhihi jiray Kisraa. Kan qabta Ruumna waxaa la dhihi jiray Qaysar. Kan Xabasho qabtana waxaa la dhihi jiray Najaashi. Kulligoodna boqortooyay wada ahaayeen. Dhulalka marka Jasiiratulcarab marka la yidhaahdo, Ciraaq waxaa haystay Qaysar, nimanka le Kisra. Kisra bay hoos tagtay. Shaamna waxaa haystay Qaysarka Ruumaanka. Marka nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Idaa halaka Kisraa," kii markaa joogay oo Faris haystay hadduu halaagsamo, wasayahlik, waa halaagsami doonaaye, falaa Kisraa bacdahu, gadaashiisa Kisra dambe oo Jasiirat Alcarab ka taliya, Ciraaq ka taliya, ma jiri doono. Ciraaq oo dhani maxay noqon? Ardulmuslimiinay noqon, muslimiintaa gacanta ku qaban. Waidaa halaka Qaysar, Qaysarka jooga oo ahaa Hiraqla markaas maaragta, isaguna hadduu halaagsamo.
Falaa qaysara bacdahu, ay bishaam, Qaysar damboo ka taliya Shaam ma jirayo. Waaladii nafsii biyadi Muxammadin, waaladii nafsu Muxammadin biyadih, naftii Nebi Muxamed sala Allahu aleyh wasalama, allihii Nebi Muxamed naftiisu allihii ay yaddiisa ahayd baan ku dhaaranayaaye, latunfiqunna, waad ku nafaqayn doontaan, wallaahi waad ku nafaqayn doontaan, kunuusahumaa, amwaashoodii iyo xoolahoodii, fii sabiili illahi baad ku nafaqayn doontaan. Waana dhacday, waana hee, waa dhacday. Nacam, labadoodii Qaysar iyo Kisraaba xoolahoodii xaggee lagu nafaqeeyey? Fii sabiili illaah. Nacam, idan daliilun min dalaa'il alnubuwa. Ilaa ma jirin wakhtigaa, qaa'imiin bay ahaayeen, way taagnaayeen markuu nabigu hadalka uu yidhi sala Allahu alayh waalih wasalam. Cabdulmalik ibnu Cumayr can Jaabir bni Samura rafacahu qaala: ida halaka Kisraa falaa Kisraa bacdahu, wadakara wa qaala: latunfaqanna kunuuzuhumaa fii sabiili illaah. Xadiidkii hadduu la mid yahay. Cabdilmalik bni Cumayr can Jaabir bni Samura radia allahu tacaala canhu rafacahu, ay rafaca ila alnabiyi sala Allahu alayhi wasalama. Qaala, ay qaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalama: ida halaka Kisraa, Kisraa hadduu halaagsamo, falaa Kisraa bacdahu, Kisro kale oo ka talin doona Ciraaq ma jirayo. Wadakara, xadiidkii buu sheegay. Xadiidka haddaan soo marna waa dheeraa, laakiin hadda wuu soo gaabiyey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh: latunfaqanna, wallaahiya waa lagu nafaqayn, kunuusahumaa, amwaashoodii, fii sabiili illaahi baa lagu nafaqayn, ay kunuusa Kisraa wa kunuusa Qaysar, labadoodaba muslimiinta gacanta ku dhigi doono, fii sabiili illaahi baa lagu nafaqayn doonaa. Waana dhacday. Labada xadiid, ti kii hore wuxuu ahaa latunfiqunna, adinkabaa ku nafaqayn doona saxaabadiiyay. Kan dambana latunfaqanna, waa lagu nafaqayn doonaa. Marka labada ficil midna waxa weeyaan waa musama, midna waa majhuul. Nacam, midna waa majhuul. Kan hore latunfiqunna kunuusahumaa, ay latunfaqunna, latunfiqunna ayuha asaxaaba, kuwa nabigu la hadlayo, adinkaa ku nafaqayn doona kunuusahumaa. Kunuusa marka waxay noqonaysaa mafcuulun bihi. Ama xadiidkan dambe latunfaqanna, waa lagu nafaqayn kunuusuhumaa, oo marka kunuusu waxay noqonaysaa naa'ibu faacil. Nacam, ila ficilkaa majhuula. Fii sabiili illaah. Nacam, idan arrin aan dhicin ayuu nabigu ka warramay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waana dhacday. Wa fiihi daliilun min dalaa'il alnubuwa. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.